Ururada warbaahinta waxa ay sheegeen in ay dacwad ka gudbin doonaan afhayeenka booliska Soomaaliya. Mawlid Xaaji ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Amarkaas soo baxay 23-kii waa amar sharci darro ah oo xaq darro ah. Cabashaan ka samaynay. Haddii tallaabo laga qaadi waayona, dhammaan dhowaan annagoo ah ururada warbaahinta waxaan tegi doonaa maxkamadda, waxaana kiis ku furi doonaa afhayeenka ciidanka booliiska.
Ururada warbaahinta madaxa bannaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyey falal maalmihii lasoo dhaafay lagula kacay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Falalkaasi ayaa isugu jira is-hortaag, xarig iyo handadaad ay warbaahinta u geysteen booliiska Soomaaliya. Xoghayaha guud ee ururka SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaa shirka jaraa'id ku faahfaahiyey dhibaatada ay booliiska Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan, ku hayo warbaahinta madaxa bannaan.
Magaalada Muqdisho, saldhigga degmada Dayniile, waxaa lagu xiray saxafiga la yidhahdo Anas Maxamed Somane oo u shaqeeya telefishinka Rays, waxaana xarigiisa amray, fuliyey afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax oo kaashanaya taliyaha saldhigga degmada Dayniile. Sababta loo xiray wariye Anasna waxay tahay inuu ka soo warramay dhacdo xanuun leh oo qoys Soomaaliyeed laba ka mida gabdhahoodii ay waayeen oo booliiska ay u cawdeen oo ay sheegeen in ilmahoodii ay la'yihiin. Halkii caawimaad ay heli lahaayeen qoyskaasi, waxaa markii ugu horreysay afhayeenkii booliiska uu xiray oo uu amray in la xiro wariyihii arrintaa ka hadlay. Kadibna waxay handadaad ciidanka booliiska ugu dareen qoyskii dhibaatada ku dhacday oo labadii gabdhood ee dhibanayaashaha iyo aabbahood oo la yidhaahdo Cabdullaahi Cismaan Abkow la xiray. Taas waxay muujinaysaa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, inaanay shacabkan u haynin amni iyo nabadgelyo ee ay u hayaan keliya handadaad iyo cagajugleyn. Arrintaas aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay, sababtoo ah waxay muujinaysaa in dadku ay hadda kadib ka carari doonaan inay cabasho keenaan oo ay dhib ka sheegtaan ayay ka carari doonaan. Warbaahinta sababta loo beegsanayo waxay tahay in la aamusiyo oo aysan ka hadlin dhibaatada jirta, xilli amni darrada ka jirta caasimadda ay sii badanayso. Dhacdada ku xigta waxay tahay maalintii shalay ee ahayd 27-ka bisha, saxafiyiin ka socday warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan ayaa laga hor istaagay inay ka soo warramaan dhacdo ka dhacday degmada Dharkenley, halkaas oo la sheegay qarax inuu ka dhacay sida warbaahintu ay qortay. Saxafiyiinta meesha tagayna waxaa loo diiday inay ka soo warramaan ama dhacdadaas ay soo sheegaan sida xaqiiqda u jirto. Amarkaasna waxaa bixiyey oo hor istaagga ah booliiska degmada Dharkenley, waxaana goobta ku sugnaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo isagoo bixiyey amarka, sidaa xogta ku helnay, hor istaagga saxafiyiinta lagu sameeyey. Horeyna aan u ogeyn tacadiyada isdaba joogga ah iyo dulmiga uu ku hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan ka shaqaynaya muddada dheer. Waan cambaareynayna falalkaas labada ee isku xiga.
Sidoo kale Cabdalle Axmed Muumin ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aan dhowaan ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliska oo ah in wariyaashu aysan soo tabin karin waxa boolisku rabaan waxaan ahayn. Wuxuuna shirkiisa jaraa'id ku sheegay in dacwad ka dhan ah afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ay u gudbin doonaan maxkamadda.
Dhacdada ku xigta waxay tahay amar sharci darro ah oo aan la aqbali karin, dhowaanna aan maxkamadda maamulka aan horgeyn doono, oo ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Amarkaas wuxuu ku taariikhaysan yahay 23-kii bisha July, wuxuuna sheegayaa in saxafiyiinta ka shaqaysa ama ka soo waranta howlgallada booliiska sharciga lala tiigsan doono haddii waxa booliisku ay rabaan waxaan ahayn ay soo tebiyaan, oo ay ku jirto haddii ay soo tebiyaan burcadnimada iyo khaladaadka ay geysanayaan dadka hubaysan oo qaarkood dharka ciidanka wata, qaarkoodna booliiska ama ciidanka amniga ka tirsan yihiin. Taas oo muujinaysa in la diidan yahay ama la rabo in la leexiyo in dadka Soomaaliyeed ay warbaahinta usoo gudbiso xogta dhabta ah iyo waxa dalka ka jira. Amarkaas soo baxay 23-kii waa amar sharci darro ah oo xaq darro ah. Cabashaan ka samaynay. Haddii tallaabo laga qaadi waayona, dhammaan dhowaan annagoo ah ururada warbaahinta waxaan tegi doonaa maxkamadda, waxaana kiis ku furi doonaa afhayeenka ciidanka booliiska.
Deg deg ayuuna kiiskaas dhowaan u bilaaban doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale xogeeyaha ururka FESOJ, Ustaad Faarax Cumar Nuur, ayaa isna cambaareeyey falkii xarigga ahaa ee loo geystay wariye Anas Maxamed Soomane oo warbixin xaqiiqo ah ka sameeyey aabe dhowaan carruurtiisa laga afduubtay.
Waxaa jira Anas Maxamed nin la dhaho oo wariyaashka ka mid ah yaa warbixin siday ahayd u sameeyey. Wuxuu ku amray shir jaraa'id isagoo ku qabanaya meeshii deegaankii laba gabdhood iyo aabbahood laga qabanayay uu ugu yeeray oo wariyaasha intuu ka dhex baxsaday hala xiran yidhi, oo weliba meesha lagu xirayn ay noqotay meel maaragtay wax maalmahan la leeyahay ciyaal weer waa la leeyahay lagu dhex tuuray. Arrintaas horta wax muxuu ahaa aad noo dhibayo waaye, wariyaashoo dhan ay dhibaysaa, warbaahinta Soomaalida ay dhibaysaa. Maalin walba adduunyada marka laga maqlo warbaahintii Soomaalida weliba cabanaysa la yidhaahdo, waxa waaye wax aad maaragtay dhib noogu ah waaye. Arrinta odayga iyo gabdhihiisa waxaa xaqiiqo ahayd siday u sheegeen oo loogu duubay inay ahayd, waayo laba goor ma kala hadleen. Bani aadamka waxaa waaye haddii ciidannimo loogu faano amaba loogu handado waxay samaynayaan, waa cabsanayaan. Marka afhayeenka oo aan weliba maaragtay dadka aan isugu dhownahay ahaa in muxuu saas uu amaradaas bixiyo maaragtay sidaan rabna noo dheh miya ida laftigeeda. Marka arrintaas waa weli waa ka doodayan, doodaan ka qabnaa. Booliiska isa saxo, kuwii dadka aad u dilaya maaragtay laga cabanayay, hadda booliiska caadiga afhayeenkooda inuu maaragtay meesha soo galo wax laga xumaado waayo. Marka arrintaas dib ha isugu noqdaan, ha saxaan. Odagii iyo maaragtay gabdhihiisana waxay sheegeen yaa runa, dadka saasaan u sheegayna annaga hadda.
Warbaahinada madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa dhibaatooyin joogto ah kala kulma ciidanka booliska Soomaaliya, iyaga oo la kulma jirdil, xarig iyo handadaad. Mawlid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.